Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio ee isla wadankaasi, ayaa waxaa ka soo muuqatay haweeney u dhalatay wadankaasi oo lagu magacaabo Henia, islamarkaana 39 sano jir ah. Haweeneydan ayaana lagu soo oogay dembi, waxaana lagu xukumay xukun ay aada ula yaabeen guud ahaan dadka ay gaartay dhacdadan. Haweeneydan ayaa waxaa lagu xukumay in ay ka shaqayso maqaaxid, gaar ahaan maqaaxiyaha ka shaqeeya cuntada fudud ee la wareejiya wadooyinka waaweyn ee wadankaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii haweeneydan oo 39 sano jir ahayd, iyadoo caraysan ay waal raashin ay ku jireen wejiga kaga dhufatay haweeney ka shaqeysa shirkadda shaqadeedu ay tahay inay wareejiso cuntooyinka fudud, islamarkaana ku taalla wadanka Mareykanka. Haweeneydan ayaa maxkamadda lasoo taagay. Marka horese waxaa lagu xukumay in ay bixiso lacag ganaax ah, sidoo kalena ay xabsiga ku qaadato 180 maalmood. 90 maalmood oo kamid ah 180kaas maalmoodna ay la xanibi doono oo xitaa qoyskooda aysan soo booqan karin. Hase haatee garsooraha maxkamadda ayaa ka khafiifiyey xukunkaasi, waxaase uu ku xukumay in 20 saacadood maalin walba muddo 2 bilood ah inay ka shaqeyso maqaaxidaha ka shaqeeya cuntooyinka fudud ee wadooyinka lagu wareejiyay ee wadanka Mareykanka, shaqadaasi oo ay horey u qabanaysay shakhsiga dhibanaha u ah ee dacwadani kusoo oogay. Haweeneydan ayaa waxa ay qiratay in dembigani ka dambeysay. Maxkamadda gudaheeda ayayna raaligelin ku siisay haweeneyda kaleeto oo iyadana 25 sano jir ahayd, islamarkaana dembigan kusoo ogtay haweeneydan kale. Waxay sidoo kale aqbashay in 20 saacadood muddo 2 bilood ah maalin kasta ay ka shaqeyso shirkadaha ka shaqeeya cuntooyinka fudud ee wadanka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii baraha bulshada uu ku faafay muuqaal uu duubay qof goobjoogo u ahaa dhacdadan 5 Sebtembar ee 2023. Baraha bulshada ayuu ku faafay, kadibna kiiskan laamaha amniga ee wadanka Mareykanka ayaa soo farageliyey, waxaana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo haweeneydan oo 39 sano jir ahayd. Maxkamadda markay soo taagtayna lagu xukumay in ay xabsiga ku qaadato 180 maalmood, lacag ganaxna ay bixiso. Dhacdadan ayaa aada loogu hadalhayay baraha bulshada wadanka Mareykanka bishii aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar, waxaase dadka ay soo dhaweeyeen xukunka maxkamadda ka soo baxay. Haddaba daawade, haddii kiisaska noocan ah Soomaaliya ay ka bilowdaan maxkamadeyntooda oo dadka loo maxkamadeeyo ku xadgudubka qofka shaqadiisa iyo shakhsiyadiisaba, boqolkiiba intaa ayaad leedahay waa ay kasoo hormuuqan lahaayeen hay'adaha garsoorka dalka? Aragtida qaybta hoose ee faallada ama komatiga ayaad inoogu reebi kartaa. Mahadsanida.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.